Igu dambeysay.
Maxaad samaysay markaa markuu meherkii dhammaaday ee hawsha halkaa ay ku gowgowday, 2 cisho dabcan waad ku warwareegtay, maxaa kaaga dambeeyey?
Wallaahi xanuunkeedaa iga dambeeyey. Halkaa waxaa iga bilowday dee qalbi jab eed u weyn iyo xanuun iyo dhaawac nafteydii soo gaadhay. Qof dhanoo aada muddo tacab isa soo wada geliseen, nolol dhan ka mustaqbalka soo dee soo wada marteen ayaa dee ood meel u socoteen baa isweydeen. Marka adigu waad garan kartaa qofkaa dhaawaca soo gaadhaya iyo qalbijabka soo gaadhaya inuunu qalbijab yar ahayn. Marka markaas waxaa ii bilowday xanuunkii jacaylka iyo kaarkii baa igu sii batay. Kurbadii baa igu badatay. Habeen iyo maalin ninkaygaasi ma seexdo. Waan soo jeedaa, buugaag jacaylaan qorayaa, hadh iyo habeen waxbaan saa u qorayaa. Abawaan ma yihi, maxay ahayde, curiye markaa wax curiye ma yihi, laakiin duruuftan jacayl ee meesha timi iyo dhaawacan qalbigaygu dareemaya ee jacaylka ayaa igu keenaya inaan mar kasta buug isku maaweeliyo iyo heesaha calaacalkaan aad u dhegeysto, qaraamiga calaacalkaan aad u dhegeysto.
Maxaad dhegeysan jirtay markaa?
Wallaahi heeso badanaan dhegeysan jiray baa jira oo waqti badan igala soo baxay, oo kolley waxaa ka mid ahaa heestii ahaydeen "Doqonow jacaylow dumarkaba ma layside, ma raggaa lagu diro lagugu dawgalay."
Ya.
Doqonow jacaylow dumarkaba ma layside, ma raggaa lagu diro lagugu dawgalay. Heesta kolley aduu laxanka anu aad uma aqaan heesaa laxankooda, laakiin heesahan isku maaweelin jiray bay ahaayeen. Iyo heestii kale malaa Digfeer baa lahaa, waxay odhan jirtay iyaduna "Dadku waa isdagaalaa dabadeed heshiiyaa, inaad raacdo duul kale ma wax loo dul qaataa." Anagoon istilin haddana almost waxaan ku qalbiga ayaa isiinaya inaan heesaha isku maaweeliyo. Ya. Markaa marxalado aada u qarqaraadh noloshu inay noqotay aan mar bahasha dee asna soo wad gebagababa noloshu malaa ayaan soo maray.
Marka.